Ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuunuu kuugu soo dhacay. Jiibka geela ee ka mid ah hiddaha fariisinka u ah dhaqanka Soomaalida ee ay ka maaxato murti doorahe dhiigga dhaqaajisa ayay ka mid tahay tixdan heeskaahe siyaabo kala gedisan loogu dhawaaqo, inkastoo ulajeeddadu meel qura tahay. Geeluna waxaa weeye hanti dheefteedu gaarto nin dhaqay iyo mid aan dhaqinba, mid ku dhibtoodiyo mid dhabbada uga soo dhacayba. Oo waxaa badan inta dad aan geela lahayni iskala socdaane eexsanayaan caanihiisa ay caadada Soomaalidu ku dureersatay inaan lagu kala xilan oo ay isaga noolaadaan intii ur kale uga baxayso. Dhaqan wanaaggaasuna waxa uu ka mid yahay meelaha uu ka soo abuurmay wadaagga Soomaalidu. Ninka heeskan ku jiibiyeyna waxa uu halkaas ka muujiyey dadka geela la socdaa sida ay kala yihiin ee ninna uu calooshiisa ula socdoo uusan dhiifoonaansho saasah u lahayn, ninna uu yahay kii lahaaye golihiisa ku dhashay ee kal iyo laab u dhaqaya una dhicinaya. Ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuunuu kuugu soo dhacay. Waxay halqabsi u noqon kartaa dalka Soomaaliya ee dadkiisu ku guda jiro dhismihiisiyo horumarintiisa. Oo waxaa sidaas la mid ah laba ruux: ruuxa dalka hawl ka hayee aan u shaqaynayn naftiisiya dheef uu helo keliya ee og xilka saaran ee ka sugayo waddankiisu ee ugu shaqaynaya dhalashadiisa Soomaalinimada ah oo wax ugu qabanayee ugu mintidayee ka ilaalinaya dulmi shisheeyiyo dibindaabyo sokeeyo. Ruuxa kalena waa midka u shaqaynaya dheef soo gasha darteed ee aan dani ka hayn dal iyo dad noolayntood ee ku dhabiiltamaya saacadaha uu shaqaynayo asagoo isu fiirinaya xoogga uu hurayo iyo hantida soo gelaysa. Kaasoo kalena dhuuni raacnimo mooyee dhalasho Soomaalinimo ma hayo. Waxaa ka mid ah dadka dhalashada Soomaalinimada ah ugu dhiidhinaya waddankooda kuwa xilka sida ee har iyo habeen hurdada ka go'aye u guclaynaya waajibkooda gudashadiisa ee naftooda u muquuniyey dalka ilaalintiisa iyo horudhiggiisa ee ku ballan qaaday inayan dhib kastoo soo food saareeya uga waaban. Waxaa iyana kuwaa la mid ah kuwa ku hawl jira hanuuninta dadweynaha ee doonaya inay dhisaan ummad garasho fiican leh ee u bisil hanashada gobonnimadeeda ee markay danaheeda dar yeesho danaha kale adduunyada wax ka qabata. Ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuunuu kuugu soo dhacay. Meel kale haddii laga fiiriyo murtida halkaa ku jirta, qofka la kulma wax xumaan u keenaya waddankiisa ama wadajirka ummaddiisa kala geynaya ee ka ficiloodee hor istaagee waxa uu ka qaban karo ka qabtaa. Waxa halkaa ka muuqanaysa sida uu u muujinayo ficiladiisa iyo dhalashadiisii Soomaalinimada ahayd ee uu u hor istaagayo waxaan habboonayn ee aan dhuuni raacnimo uga indhaqabsanaynin wixii dhaawacahaya gobonnimada Soomaalida.